Maxaa Mursal xildhibaanada uu ka soo qoray warqadda uu ku sheegay inay baarlamaanka shalay hor istaageen, waa xildhibaanadii markii korontadii biyaha laga jartay, cunadii loo diiday, usoo gurmaday ayay ahaayeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, hadduu wanaag leeyahay korontadii biyaha kamuusan jareen, ninkaasuu maanta isu dhiibay. Waa arrin aad looga xumaado runtii. Guddoomiyaha waxaan dhihi karaa sab lagu kala tegay ayuu horta faraha usoo dhaqanaya. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib. Aniga markii ugu horreysoon arka waxay ahayd kulankii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, umaana malaynaynin inuu yahay nabad sugid. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeyneysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah hon maanta aan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno ayaa naga go-on, uu yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduub ah ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugid ah sheeganaya ee qaranka u shaqeynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idin jarjarno ayaa naga go-an, haddee waa dareemi kartaa xaaladaasu inaysan xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go-aanka asaga iyagaa la qaba, go-aan asaga keligiis ka soo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Baarlamaanka raggan meesha jooga ama xildhibaanada halkan jooga oo madax guddoomiyaha baarlamaanka warqadda sharci darrada kaga soo qoray waxaa ka mid ah, haddee wixii uu la dhuumanayo inbuu rabaa berri inuu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaynaa, baarlamaanka inuu afduuban yahay, waxa meesha ka jira ay tahay wax sharci darro ah. Maxamed Mursalna waayahan ugu dambeeyey o dhanna uusan ka shaqaynayna wax sharci ah. Marka taasun baa loo socdaa, taasaan rabnaa inaan idiin caddeyno, taasaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeyno in aada looga foojignaado arrinkaas. Shabaabkii iyo dowladdii, ciidamadii amniga qaranka aad ayaa la iskugu milmay, waa la kala garan la'aya runtii. Marka khatartaas ayaa jirta. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.